Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta kormeer iyo booqasho dhiirigelin ah ku tegay isbitaalka Doctor Sumayd ee Jaamacadda Simad oo ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ee lagula tacaalo dadka qaba safmarka COVID-19. Guddoomiyaha Jaamacadda Simad, agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Sumayd, mas'uuliyiin kale iyo qaar ka mid ah shaqaalaha safka hore uga jira la dagaalanka COVID-19 ayaa wasiiradda ku soo dhoweeyey gudaha isbitaalka, waxayna warbixin ka siiyeen howlaha uu qabto isbitaalku iyo halka uu marayo dagaalka ay kula jiraan safmarka coronavirus. Guddoomiyaha Jaamacadda Simad, Ustaad Daahir Xasan Carab, ayaa sheegay in sidoo kale wasiiraddu isbitaalka u timid inay u kuur gasho sida howlaha tallaalka COVID-19 ay uga socdaan isbitaalka Doctor Sumayd.
Wasiirka caafimaadka, Wasiir Fawziya Abikar, ujeeddada booqashadeeda ay tahay laba un. Kow, inay arag la kulanto shaqaalaha safka hore uga jira la dagaalanka cudurka COVID-19, dhiirogeliso una mahadceliso hawsha muhiimka ah ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Labo, inay u koorgasho sida ay howlaha tallaalka COVID-19 ay u socdaan, taasoo runtii tahay ujeeddada ama sida keliya lagula dagaali karaa COVID-19.
Doctor Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa isbitaalka Doctor Sumayd iyo maamulka Jaamacadda Simad uga mahad celisay garab istaagga ay u muujiyeen dadka Soomaaliyeed xilligan adag ee uu dalka ku faafay xanuunka COVID-19. Wasiiradda ayaa dhanka kalena shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay taxadaraan islamarkaana ay qaataan tallaalka COVID-19.
Booqashadayda waxay ahayd marka hore kow mahadcelin, waxaana garab istaagteen waqti aada u dhib badan oo Covidka, xaaladihii Covidka ay aada u sii badanayeen, dhimashada ay aada u badanaysay. Isbitaalka keliya ay dowladda markaas ku haysay dadkana uu ahaa Isbitaal Martiin. Jaamacadda iyo Isbitaalka Sumayd waana garab istaagtay, culayskii ayay naga yaraysay. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa shaqadaas fiican iyo naxariistaas in Ilaahay idinku dembi dhaafo, muraadkiinana idinku sahlo. Shukran jaziilan. Waqtiga dhibka badan la qofka ku garab istaago wuxuu mudan yahay mar walba in la weyneeyo, loo mahad celiyo, maskaxdana lagu haayo. Cuduradan oo kale markay dhacaan, hal wasaarad iyo hal isbitaal iyo hal maamul goboleed wuxuu awoodo inuu wax ka taro ma aha. Waa cudur dhib badan, aada u faafa, dhibkiisa oo aan aragnay geeridii xanuunka badnayd bishii February iyo bishii Mars horaanteediina soo martay waxay ahayd wax cajiib ah. Inta isbitaalada ku dhimanaysa waxaa ka badan inta bannaanka ku dhimatay iyo inta aanan cudurka sheeganin. Waxaan rabaa inaan idinku booriyo mar walbana aan idinku garab istaagno wasaarad haddaan nahay, inaan dadkii wacyigelinta qayb weyn ka wada qaadano dhammaanteen, dadkeenna aan u sheegno waxyaalaha khubaraada iyo takhaatiirta ay sheegayaan inay raacaan.
Maxamed Xuseen Ashkir, agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Sumayd ee Jaamacadda Simad, oo ka warbixiyey booqashada wasiiradda, ayaa sidoo kalena ka hadlay howlaha uu qabto isbitaalku iyo meelaha ay ka kala yimaadaan bukaanada ay qaabilaan. Agaasimaha ayaa sidoo kalena u mahad celiyey hay'adda Direct Aid iyo mashruuca Cabdalla Binu Cabdicasiis oo isbitaalka ka gacan siiyey qalabka ay kula tacaalaan bukaanada qaba xanuunka COVID-19.
Sida hore baan u sheegnay, isbitaalka Doctor Sumayd wuxuu ka shaqeynaya muddooyinka lasoo dhaafay daweynta iyo karantiilidda dadka qabo xanuunka COVID-19, oo aa u malaysa hadda inuu sii yaraanayo kana sii dhammaanayo magaalada. Sida adan la wada socono, bukaanada hadda isbitaalka joogo waxay u badan yihiin dad ka imaaday gobollada kala duwan ee dalka, ama ha noqoto Hirshabeelle, ama ha noqoto Koonfur Galbeed, ama ha noqoto Jubbaland, ama ha noqoto Galmudug. Dhammaan macnaha maxaa la dhihi jiray qaybihii kala duwan ee gobolladaas ku yilay dad ka yimida. Macnaha maxaa la dhihi jiray isbitaalka hadda dadka jiifa 60% wax ku dhow ay u badan yihiin. Arkaysaan macnaha maxaa la dhihi jiray wasiirka ugu sarreeyay wasaaradda hogaaminayay in ay soo booqato dadkeedii oo rabtana macnaha maxaa la dhihi inay dhiirigeliso dadka taagan safka hore ee u adeegaya dadkooda. Waa mahadsantihiin aan leenahay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Islamic Development Bank Mashruuca CAP ama King Cabdalla bin Cabdilcasiis program, kuwaasoo noo geda qalab caafimaad oo ICU 10 ilaa 10 iyo dhowr sariirood ah lagu qalabeynayo, rabana macnaha maxaa la dhihi jiray dadka xaaladaha adag ku jiro in si gaara loogu gargaaro.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.